Warbaahinta Fox News, RTN, warbaahinta madaxa bannaan ee Qubrus iyo ta Griiga ayaa qaadaa dhigay codsi Somaliland u gudbisay Griiga iyo Qubrus, iyadoo ka faa'iidaysanaysa hal khalad oo siyaasi oo Soomaaliya gashay kadib aqoonsigii dadbanaa ee waqooyiga Qubrus. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta qaabilay Fiimo Quuje markii ugu horreysay tan iyo markii ay ka timid bariga gobolka Sool, kana jeediyey halkaa hadal lagu dhiirigeliyey nabadda iyo gogosha loo dhigayo reer bariga gobolka Sool iyo guud ahaan beesha Dhulbahante, iyo sida ay suuragal ku tahay sidii si nabdoon looga gudbi lahaa marxaladaha taagan. Fihiima iyo dad kale oo dooro iyaguna ka hadlay halkaas. Aynu ku horreynay qodobka koowaad. Shalay tole ayay ahayd markii ay dibadda u soo baxday codsi Somaliland u gudbisay marka jasiiradda Qubrus iyo sidoo kale Griiga oo labaduba ah laba ka tirsan Midowda Yurub. Codsigan ayaa ahaa in jasiiradda Qubrus iyo Griigu ay si rasmiya u aqoonsadaan Somaliland. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn weyn dhaliyey aqoonsi dadbanaa oo geeska Soomaaliya uga tegay waqooyiga Qubrus oo uu aqoonsan yahay Turkiga oo keliya. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya arrintaas ay sheegtay inaanu ku metelin oo uu yahay shakhsi keligii Facebooka wax ku qoray, matalaadna aanu markan u haysanin inuu arrimaha waaweyn uu matelo, haddana inkastoo loo arko Somaliland inay xoogaa daahisay ka faa'iidaysigeeda, haddana waqti ku habboon oo laga faa'iidaysan karo ayay dirtay codsigan. Safaaradda Qubrus ee Israel iyo safaaradda Griiga ee dalka Holland amase Denmark ayaa si weyn u qaadaa dhigay dowladahoodana qoraallo muujinaya inay ugu canaanayaan fursadaha dahabiga ah ee markan ay ku aqoonsan karaan Somaliland inay tahay lagaga maarmaan. Warbaahinta Fox News, RTN iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Qubrus iyo Griiga ayaa si weyn qodobkan u qaadaa dhigay maanta. Ku dhowaad tobaneeyo bosti oo ay ka sameeyeen qiraalada iyo qoraalada markan geeska Somaliland kasoo tegay ee ah qirashada arrimaha dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday guud ahaan Yurub ay qeybta ka yihiin Qubrus iyo Griigu, iyo sida Somaliland ugu heelan tahay markan wax wada qabsi iyo istaraatiijiyaday ku taallo iyo fursaddan dahabiga sida aanay u daayici karin dalalkaasi ayay Somaliland miiska iyo weliba banka keentay. Waxaanay warbaahintu sheegtay in doorarka dowladaha Qubrus iyo Griig laga eegayo sida ay uga falceliyaan amase markan uga faa'iideeyaan, iyadoo horeba hadalhaynta Qubrus iyo Griig ee aqoonsiga Somaliland ahayd mid xooggan, haddana waxaa xiise usii yeelay tallaabada siyaasadeed ee loo arko god ilduuf oo ay qaaday Soomaaliya kadib aqoonsigii dadbanaa ee ka tegey guddoomiyaha baarlamankii cusub madaxana furan oo sheegay dhigiisa baarlamanka waqooyiga Qubrus inuu khadka telefoonka kala hadlay, maadaama ay si weyn iskugu dheer yihiin Turkiga. Intaa kadibna dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, gaar ahaan kuwa taageeray xukuumadda Erdogan, ayaa si weyn arrintaa uga falceliyey, iyagoo muujiyey diidmada arrinta iyo weliba codka ay hayaan ee ahmaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta kulan la qaatay Fiimo Yuusuf Cabdi Quuje oo ay gelbinayaan guddoomiyaha baarlamaanka taliya Ina Cambaashe iyo kumanaan kaloo haldoor ah oo deegaanka bariga gobolka Sool ka soo jeeda oo ku sugan gudaha Hargeysa, xilal kala duwana ka haya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka tirsan yihiin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay doorka nabadgelyada, xasiloonida, wadajirka bulshada iyo xeerarka ugu sarreeya iyo sida looga shaqayn doono. Geeska kalena wixii ka dhacay bariga gobolka Sool inay ahayd tallaabo aan wanaagsanayn amase si qaldan loo qaaday, haddana gogol nabadeed iyo gacmo nabdoon loo fidinayo tan iyo xukuumaddiisu markii ay dhalatayna bayaankiiyo baaq uu ahaa sidii nabadgelyo buuxda loo heli lahaa intii uu xalku noqon lahaa xabad laysla hortaagnaado. Guddi wada hadal oo uu dhisay madaxweynuhu ayaa geeska kale lagu soo hadal qaaday. Fiimo Yuusuf Cabdi Quuje oo madasha ka hadashay ayaa tilmaantay sida ay muhiim u tahay in lala jaanqaado madaxweyne Ciro iyo sida ay u rajeynaysa dhowaan in Somaliland xuduudaheedii ay asalka u lahayd ku laaban doonto, iyadoo si nabdoon looga gudbayo marxaladaha dadka dhexdooda ka soo dhacay, haddii ay noqon lahayd bulshada bariga gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland. Intii uu talada hayay madaxweynihii hore ee Somaliland wax kastoo khaldamayna ay diyaar u tahay xukuumaddani inay xaliso, geeska kalena ay jiraan dad iyadu ka qayb tahay oo markan diyaar u ah wax walba inay la xaliyaan, iyadoo sheegtay dhowaan dadka iyo gobolkuba inuu si nabdoon ugu soo laaban doono gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka madaxweynaha Somalilandna waxa uu ahaa sidan.
Ay tahay maanta inaan halkan ku soo dhaweeyo Fahiime Quuje oo Somaliland ay wada garanayso iyo Soomaaliduba. Fahime mas-uulda ka tirsan Somaliland oo xilal ka soo qabtay ayay ahayd. Guud ahaan waxaan mar labaad uun shacbiga u sheegaya iyo dunidaba in xukuumaddayda ajandaheeda koowaad uu yahay nabad waarta Oo shacbigu reer Somaliland ay ku wada noolaadaan, oo taasna ay suurto gasho in qof kastaba reer Somaliland uu nabad ku seexan karo, nabadna kusoo toosi karo. Qoyska laftiisa mashkilada ka dhacda dhexdiisa. Markaa Somaliland wixii dhacay ayaan daray ahayd. Waxaan is leeyahay ayaan daradaana waktigaa sixi doona. Markaa dad walaalaa oo isqabtaan walaaluhu hadday doonaan dee laba walaalaba isdilo, taariikhda ku aragtaan. Inan ba aabihii dila ama aabihii baa wiilkiisa dila. Arrintaa ka dhacday gobolka Sool waxaan ku tilmaami karaa uun ayaan darro reer Somaliland ka dhex dhacday bay ahayd. Maantana intii aan imi xukuumadda laga bilaabo 12-kii December, siyaasaddii aanu qaadanay waxay ahayd in walaalnimo iyo nabad iyo wadahadal arrinta Laascaanood lagu dhameeyo. Tii baanu welina taaganay. Taasi waa takaliftay inaan bishii koowaad 2025-kii sameeyo guddiga nabadda ee odayga ka yahay Cabdulqaadir Jirde. Waxaan u sameynay in dadku nabad helaan, in dadku isu socon karaan, in maxaabiista la sii daayo, in walaaltinimadii iyo wada noolaanshihii la soo celiyo. Maalina kamana nasan. Markaa soo noqoshada Fahiima iyo muwaadiniinta kale dee timiba waxay qeyb ka qaadanayaan isu soo helowgii, israbitaankii iyo walaalnimadii inay soo noqoto. Waan soo dhaweyneynaa, si lixaadle baan usoo dhaweyneynaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in rabitaankeena aynu rabno ee niyad wanaagga ahi uu suurto galo. Isku dayo badani way jireen oo dunida laftigeedu dooneysay, maadaama aanu siyaasadda iyadoo caddaynay, in dhinaca kale ay qanciyaan. Taasina weli lagama quusan. Marka waxaa soo dhaweyntii dee Somaliland soo dhaweysay, waxaan ku darayaa un soo dhaweynteeda maanta haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo jananka iyo ciddii kale iyaduna hawshaas isu soo dhaweynta iyo walaalnimada ka shaqeyneysay. Intaas waan u xaqiijinayaa uun dhammaan shacbiga iyo dunidaba in dadaalkii aanu wadnay aanu sii wadayno, sii labanlaabayno ilaa mashkiladaha jira oo dhan aanu dhammayno, aynu xalo helno.